Dabaaldega maalinta labaad ee ciidda Carafo ayaa ka socota magaalada Xudur, inkastoo ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka ciidan aan lasoo bandhigin marka laga reebo ciyaartan. Ciyaarta kobdhowga ama shiishka waa mid ka mid a ciyaaraha farakutariska ee xilligan lagu soo bandhigo magaalada Xudur ee gobolka Bakool, daawashadeedana aada loo jecel yahay. Gobolka Bakool waxaa caan ku yahay ciyaaro hidaha iyo dhaqan u gaara oo xiliyada munaasabadaha ciidaha, aroosyada iyo xafladaha kala duwan ee dhaca la bandhigo. Hase ahaatee, sanadadii u dambeeyey deegaanada gobolka Bakool, mi iyo magaalo, waxaa kasii dabargo-aya cayaaraha noocyadooda kala duwan. Haddaba maxay tahay sababta keentay in ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee caanka ku yahay gobolka Bakool ay sii dabargo-aan? Su-aashaas waxaan weydiiyey Abwaan Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Jirin Hufow oo ah khabiir ku xeel dheer ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Dadka oo ma arnaa ciyaaro tumadaa mas saarka tumadaa mas shabalka suubiyaayo mis meelo ka ciyaari jaray hiddaa dhaqanta laay geemareeda awlaado isku ciyaari jareeno siiba mareerogan meelogan laka shabalaayay bal qaabkii sugahay maslaxadiis wali haytay nabada haytay meel hata la shal surumaa male malow qarahaase adii baa laka dilay mase eta nagatay meel lama langane sukuyanba mal helaa barto fursad yeedahay bal waay. Hadda baadii naqatoy oroosadii la seeday haatoy ma jarta waay. Beledka naqatoy meelogi macnaha siiba arrimaha bulshada laka geliyayay, mas hidaa iyo dhaqanka laka geliyayay, mas hooyooyinka laka geliyayay, mas xilligan haataa iido hoo beladeer sidii ling isticmaalay camal nabada ka hirinta wal waay. Xilliga guuray guuraya dhiiday dadka waa mayshal gorda dhulka balleen shalkasaan magaalada Madiina wadaata meeliin ku seeday maal muhiima gadamay maroodi oonay bankigeedaw miirshoojin ee masaladu leeraaya nahayti lan kastooba mahakii dareere i maykii kooy shal moqinyiin umuti meelo aneska toosu hayti.
Ciyaarta shiishka si joogto ayaa loo soo bandhigaa, kooxo ayaa ku xifaaltama. Anika Maxmed ahaan waxaan fursad u helay inaan buuxiyo boos bannaan oo tartanka ka qayb noqdo, laakiin qaansada iyo gamuunka ma ahan mid sahlan oo qof kasta oo ku cusub wax ku shiishi kara. Ciyaarta kobdhowga oo shiishka lagu barto waxaa u degsan shuruuc lama taabtaan oo laga dhexlay odayaashii iyo dadkii ciyaarta nalifay. Shuruucda ma ahan mid qoran, hase yeeshee taariikh ahaan ayaa la isaga sheekeeya, jiilba jiilka ka dambeeya sheekadaas ayay ku dhaxlaan. Sida waxaa yidhi Maxamed Maxamuud Mursal oo 70 jira, wakhtigiisana kusoo qaatay hogaaminta ciyaarta kobdhowka.
Alaabtan heer aan degsan hirinta dhatiya heeraa degsan obooyaa la eretan heerkii inta laka galaw yeeda anwiin heerka hirinta qabta horta sedi jaro sidii hatana lan shal qaadayoo dadkaba in shal hooseyan haanga hatana heerka muddo 50, muddo 100, muddo 200 lanka aawka ee 300 qaansi la ereey waan obooyaa la ereey lanke tallaabsada heerka 50 may tallaabsadaw 50 ma is aayaw lanki is aayo dad aaye usuuna 50 aayo maaba jarta inti la roog hoob inti lakuta, laakiin dadko guulita ewa jare dadka guulita ama ka jaraan dadka hirinta ewo ya shariga qobade, laakiin lankii hirintaas li jaro oo hirinta katahino waana gobaaleyta qaansadi iyo gamuunka nan qabnoon usuuna qobadeele sedde tiingu tan lama tiingu tiinko dhanagaasa jer tiinkon dhanaga jer tiinkas lanko sagaal le raw yalle lanki meeli jidka gala usu heere qaansidan hooba la tallaabsadoon dadka dhamba aragay usuuna way heere madan heersho saasashal eyi ko sagaalu ko gobu ko aaw ko deebadu madan heersho saasashal eyi gamuunka qaansida anka owna eh gamuungna inti la qaadada ma isla toogadaw hoobada gamuunka lakiila toogada jiti ka jarta hoobada gamuunka saddex haka taroon jiti ka jarta qaansida hoobada intu ku qabato sa'da taroon jiti ka jarta heershe saasu maana ma is aayaw ma is jiraahayaw qaansidan ma tallaabsadaw gamuunana ma iska gemaw heersho saasu qaansidan hooba jabto budug buter inti qaansa inta taal way fure hadagal ku war fude mudaasaa tani lihire yaana heershe saasu.
Qaar ka mid a dadka aadka u daawada ciyaarta shiishka oo aan kula kulmay goobta ayaa iiga sheekeeyey sida ay u xiiseeyaan iyo waxyaabaha ay ka barteen.
Ciyaartun xiisi le torta Lan haddii lama ber iyo aragday kooyo markasta aragday inni haa daabado fiirsudu yaa fadee filinkii la daabaday oo kale dhigaso ilaaha marsha jeeladaas adiiba nafta baa jeelka korkaa ka abuuraas wala hobaada jeelatu mahaba ku had korto. Markasta aragday ilaaha marshiya jare ni haa boogatu yaa fadaas. Haddana may ini ruuyaan fadaas ee dhanka ada aragday hanuu fadheedaas ee kooxda jeertu ini ruuytu yaa fadaas. Haddii ilaaha marshiya kooxda kale haddii ruuytu adi naftaa aragday walaa jire eh yaa kii abuurmay haa walkoo badiya ogdaa walaa arday kurbada walaago yaraa yaa kataabade.
Kooxdan aad dhinigisho fadheeda sooda taageeraas kiin ogiina intii aad joola jarto taageeragata amba aad leynayso?
Haa, eedaan ogin, eedaan kasaya lanka ilaaha marshiya jara yoo ma baahanyiina abaabulka oo dhinigisho haa dhankasho haa fadheedaw yoob naftoo jeeni wali on baahanyiin. Haddii ilaaha marshiya liin la jarna garab shooba aragday garab shooba liin bugaan hirgaanta may la garab buur yaa shoobe yoob ilaaha marshiya jara ini dhankasho aragday la buuhiyo fadaya.
Hata un hata inta roogne meel alle meel ummado roogdo roogina roog kobdhow kasaan yaal sawaaga filinka i.
Maadaama muddo dheeraad fiirsadaas hore ciyaartay hore soo tiro.
Haa, Morgabe ka iyaaran, Hudura ka iyaaran, Bokola ka iyaaran.
Maka tartami jirta?
Walka tartame. Hata Garisuin wali kilomitir ay mooshiidiya Garisuina la ku duulay antal kooya wal tartame hoob la tartame dadkii rooye oo may buu ahaa goondiley sharafaley dadkan inta ku duulaan Garisuina seedaan Bokola seedaan Bokola wala ka tartame ciyaartoyta hata ilaa meeli Soomali roogda min baaso tartan ma jaro saasaa taa sharafani.
Abshir Isaaq Cabdi waa dhalinyaro ku firfircoon ciyaarta kobdhowga. Waxa uu ii sheegay in qoyskooda uu yahay hogaamiyaal ku caanbaxay ciyaarta shiishka iyo noocyada ay u kala baxdo.
Ye ma inshal bahas ye shanga inshal bahas irgaanti ya la ere, irgaanti lanka aw el ere, irgaanti gula la ere, deebesha la ere, ilaaha marshiya goonsi la ere. Markan ilaaha marshiya irgaantiga odayga uma rooga anin irgaanti guulkii ahaa meel alla meeli ilaaha marshiya irgaantigan roogna yamatile. Markan ilaahay marshiya agalkan onta la kahaysida ada aragaas ya warshaykaas iyi ilaaha marshiya ayaarta may la ere, ilaaha marshiya kobtanga la ere. Kobtanka mada inta la rooga aragaas lama koo hilin rooga. Markan lamada koo hilin rooga ilaaha marshiya ya tartame lamadaas koo haddii ilaaha marshiya yo isku badyan halkii gaamood meel isku baday tumanka wad tumankaas ka wad haddii ad kiin haafon wal hagaade wal dhimaatire kawti oo ilaaha marshiya tumankaas la koyta tiin la koyna hal gamuunga la ku qaade gamuunkii may la gada 20,000 ki ad ka dagaalama fadi inti la koo qaado fadi 20 ya ilaaha marshiya lis dhaxmariya. Markan 20,000 la qaado adargaas gamuunkaas sababtiisu.
Dadka cayaara waxay u hoggaansan yihiin sharciga soo jireenka ee u degsan. Inta cayaarta socota waxaa mamnuuc ah cayda iyo waxyaabaha kale ee xadgudubka ah ee agabka loo geysto oo ay isku ganaaxaan, sida tallaabsashada gamuunka ama qaansada oo ay u arkaan inay tahay xadgudub weyn. Waxaa xusid mudan inta ay socoto ciyaarta kobdhowga, haddii ay jabto ama cilad ku timaado mid ka mid a qaansada gamuunka laga tuuro, waxaa xarigga laga wada furayaa dhammaan qaansooyinka goobta yaalla oo ay adag tahay in si fudud xarigga loogu xidho, waana mid ka mid ah shuruucda u degsan qalabka ay isticmaalaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.